إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده على آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Caadin illahu minha wayaakum. Soo wada dhawaada, ilahay idin barakeeyo. Waa darsigeenii Cumdat Laxkaam. Waxaan ka xalay ku joojinay alxadiisu 77, maya, xadiiska athaamin, xadiiska 78 ama 78, 78 baan ku joojinay xalay, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Waxaan ka bilaabi doonaa marka caawana, waxaan ka bilaabaynaa xadiiska tirsigiisu yahay 79, 79. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Baabu sifati salaati nabiyi sala allahu alay wasalam. Sidee bay ahayd sifadii salaada nebiga sala allahu alay wasalam? Sifadii salaada nebigu sidee bay ahayd? Aada iyo aad ula qabso. Weli kitaabu salaa iyo dahaaran ku jiraa. Waa kitaabkii Cumdatul Axkaam, waa qofka noloshiisoo dhan, waa meeshaad jannada ku geli lahayd. Haddaad diidana, walciyaadu billaah, qofka haddii diinta loogu taag waayo, Ilaahay kalgacalkiisa iyo barashada diintiisa iyo weyneyntiisa haddii loogu taag waayo, meel kale ayuu ku socdaa, walciyaadu billah. Ilahay baan ka magangallay in dhegaheennu meel kale ay u daloolaan oo aan iska diidno khaaliqii iska lahaa adduunkan iyo sharcigiisa inaan maaratay baranno. Maxaa yeelay nin kasta oo billionaire, nin kasta oo gaal ah, daqiiqadda wado wuxuu jeclaan lahaa in noloshiisa dib loo celiyo oo uu, maxaan ku dhahdaa, ilaah wixii u abuurtay isagoo wax ka fuliyey abuu gaal kastaa maaragtay ayuu gaal kastaa jeclaan lahaa, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Marka iska ilaali. Baabunkani wuxuu baabayay sifati salaati nebiy, sifadii nebiga salaadiisii sidee bay ahayd? Laanna nebigu wuxuu uhi: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." Salluu, tukada, kamaa ra'aytumuunii, saa u aragteen, usalli, inaan u tukanayo. Arrintaas nebigu siduu tukadayna axaadiista iyo qur'aanka iyo dhaqankii nebiga iyo saxaabada ridwaanullaahi calayhim baa laga helayaa. Alxadiisu taasic wa sabcuun, xadiiska 79aad, Hureyre waxaa laga wariyey, qaala wuxu uhi Abu Hureyre: kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam idaa kabbara, marka uu Allahu akbar yidhaahdo, fi salaati, salaada markuu takbiirsado, sakata, waa aamusi jiray, muddo yar buu aamusi jiray. Wacalaykum assalaam. Muddo yar ayuu aamusi jiray inta aanu akhriin qiraa'ada. Haddaan qof kasta salaanta ka ilaahay maarata, ilaahay dhammaan, Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Yani hal mar oon salaanta idinka qaaday baan idin niyoonaya, maasha Allah, si aan kitaabka inoogu akhriyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Dhammaantiin soo wada dhawaada, ilahay idin barakeeyo. Waayahay, idaa maarata kaan rasuulku wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam idaa kabbara, marka uu Allahu akbar yidhaahdo, fi salaa, salaada, oo maxaa takbiirtaa la socda? Niyaddii. Nebigu salaaddii bii isu taagay, kadibna wuu niyeeyey oo inuu salaadii salaadu tay tahay ayuu niyeynayaa. Ma duhurba, ma casarba, ma maqribba, ma cishaayba, ma tii subaxba? Waa rugnigii labaad. Arkaanta iga tiriya. Yani waxaynu soo gaarhnay arkaanu salaa. Caawa darsigan waa inaynu yani 13-ka rugni ee laysku waafaqsan yahay salaada inagoo naqaana, yani inagoon arkaanta salaada aqoonin kala tegi mayno. Marka nebigii markuu salaada isu taago waa rugniga koowaad, dabeedna wuu niyeynayaa, waa rugniga labaad. Muxuu la imanayaa marka? Idaa kabara waa rugniga saddexaad, takbiirat lixraam. Takbiirta lagu galaa waa rugni kale ee ama lagu rukuuco ama lagu soo kaco ama lagu sujuudo waa sunne, oo macnaha rugnimo rugni buu maaratay. Yani rukuucdu waa rugni, laakiin takbiirtan ka hadlaya. Rukuucda in laga soo kaco waa rugni, laakiin takbiirtan ka hadlaya. In la sujuuda waa rugni, laakiin takbiirtan ka. Takbiirta rugniga ahi ee culimadu isku waafaqsan yihiin rugni ahaan waa takbiirat lixraam, waa Allahu akbar to maarta. Marka awalan wuu istaagay, waa rugniga koowaad. Wuu niyeeyey inuu salaaddii tukanayo, waa laba, oo kan salaaddii u kacay.
Takbiirtii buu la yimi. Idaa kabara fi salaa, markuu takbiirsado, sakata, waa aamusi jiray, hunay'atan yar akhrin. Marka hunay-adaa muxuu odhan jiray? Ducadan soo socda qabla an yaqra'a, intaanu faatixada akhriyin, oo iyana rugni noqonaysa, waynu arki doonaa biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Waa kow, qabla an yaqra' faqul ya Abi Hurayra, waxaan ku yidhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo, biabii, aabbahay lagugu furayo, wa ummii anta, biabii lagugu furay aabbahay oo maaratay waqwa aabbahay dhintaa, iyo wa ummii hooyadii adigu aad iyadu adigu ka dhiman lahayd, hooyaday ay dhimataaye. Hee, ara'aytu ka waran oo maaratay ha ara'aytu sukuutuka, bal iiga waran maaratay araggaygan aan arkay ama aan maaratay yanihii maaratay aan kugu ogaaday sukuutuka, aamuskaagan u dhexeeya bayna takbiiri, markaad salaadii xidhato ee rugnigii saddexaad aad gasho, iyo walqiraa'ati, rugniga afraad ee faatixaanaad la iman, labada rugni waxa u dhexeeyaad yar aamusta, maxaad samaysaa? Sidaas buu weydiiyey Abu Hureyre. Maa maxay baa taquulu tidhaahdaa buu rasuulka ku yidhi sala alla alay slam. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi sala allah alay slam: aquulu, waxaan idhaahdaa: allaahuma Ilaahayow, baacid kala fogee, beynii aniga dhexdayda iyo wa bayna khataayaaya, Ilaahu anigiyo gafafkayga kala fogee, kamaa sidii baacadta aada u kala fogeysay bayna almashriqi, bari meesha cadceeddu ka soo baxda weeyaane, iyo walmaqrib, meesha cadceeddu ka soo baxdo, sidaad labadaa u kala fogeysay, Ilaahu anigiyo dembigayga noo kala fogee. Allaahuma Ilaahayow, naqinii, iga nadiifi, min khataayaaya, Ilaahow gafafkayga iga nadiifi, kamaa sidii yunqaa looga nadiifiyo athawbu, maradii, al abyadu caddayd, min addanas, uskaga sida looga nadiifiyo, sida go-a cad ee baftada ah, yacnihii maaratay saabuunta iyo maryaha inta maaratay si wacan loo dhaqo bafta looga dhigo ee wixii uskaga looga nadiifiyo, ilow sidaa dembigayga iiga nadiifi. Mustacaan waayahay. Allaahuma Ilaahayow, iqsilnii, iga dhaq, maydh, min khadaayaaya, Ilaahow gafafkayga iga dhaq oo iga nadiifi, bilmaa'i, biyo Ilaahow igaga dhaq, wathalji, Ilaahow baraf igaga dhaq, walbardi, qabow Ilaahow igaga dhaq. Yani saddexda umuuroodba macnaha maaratay nebigu sala alla alay slam, allaahuma iqsilnii, ilah waxaad igaga dhaqda, allaahuma iqsilnii, iga dhaq, min khadaayaaya, gafafkayga, bilmaa'i, biyo, iyo wathalji, baraf, iyo walbardi, maaratay biyo qabow. Saddexdaba Ilaahu igaga dhaq, laanna dembigu waa kulay uu kaaga dhaqo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa dhaafo, maaratay waad liibaanaysaa. Marka ducadani ducooyinka maaratay saxiixaynka ku taalla ayay kamid iyo Muslim, usuusha kale shareecadana way ku taallaa. Marka ducadaasi ducooyinkaas istiftaax ayay kamid tahay, ducooyinka ugu mudan bay kamid tahay. Waxaa kaloo soo aroortay Imaam Muslim ay wariyeen: wajahtu wajiya liladii fadara asamaawaati waalardi xaniifan musliman wamaa ana min almushrikiin, ina salaatii wa nusukii wa maxyaayi wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah, wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Inaad tidhaahdo muslimiin, labaduba way sugan yihiin, labaduba way sugan yihiin. Marka ducadaasina waa ducada labaad ee istiftaaxa maarata yanihii la akhriyo. Ducada saddexaad oo iyana Imaam Muslim iyo keyrkiin wariyeen, ha Muslim maarata waxaa soo saaray ducada kale waxaa soo saaray, ha Muslim baa soo saaray iyana, Abi Daa-uud iyo ayaa soo saaray. Maxaan ku dhahdaa maratay ducadan kale riwaayad Muslimna inay jirtaan rajaynaya. Ha, way jirtaa, Muslimna uu soo saaray: subxaanaka allahuma bixamdika, allahuma wabixamdika, watabaaraka ismuka, watacaala. Iyana waa ducada saddexaad. Marka nebigu kolba mid ayuu ku furfuran jiray sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, kolba mid buu ku furfuran jiray. Saasaana fiican inaad saddexdaba xifdido oo marka marba tan maarata sida qur-aankaba kolba suurad loogu tukado. Sidaas bay culimmadu yiraahdeen, sidaas bay yidhaahdeen. Marka halkan xadiiskan waxaynu ka aragnay rugniga afraad baynu marayna. Rugniga koowaad maxaynu nidhi? Nebigu salaada wuu u kici jiray sala allahu caleyhi wasalam. Rugniga labaadna maxaynu nidhi? Nebigu wuu niyeyn jiray, waa niyadii maaratay. Rugniga saddexaadna maxaynu nidhi? Waxaynu nidhi takbiirat lixraam, allahu akbar buu loo leyman jiray. Waa saddex rugni baynu maraynaa. Rugniga afraadna qabla alqiraa'a, labada duco ee udhexeeya takbiirulixraamka iyo faatixadu sunanu salaa bay ka mid tahay.
Ladii fatara sabte allahuma baacid bayni bayna maarata bayna khadaaya iyo subxaanaka allahuma xamdika iyo tabaaraka ismuka wataala walaa ilaaha kayruk. Saddexda ducaba waa sunanka salaada. Marka rugniga afraad muxuu noqon doonaa? Qiraa'at lfaatixa ayuu noqon doonaa. Qiraa'at lfaatixa caawa arkaanta salaada aan Ilaahay kaa cafiyeynin, haddii mid qurigu kaa maqan yahayna salaadaadii ay burayso, ayaynu caawa doonaynaa inagoo naqaano inaynu halkan ka tagno. Maxaa ugu horreya baynu nidhi? Salaadda waa inaad isu taagtaa haddaad awooddo, alqiyaama cala alqudra. Qofkii aan isagu awoodin wuu fadhiisan, kii aan awoodinna wuu jiifsan. Haa, yani mid walba rugnigiisa waxa u haddaanu awoodin wuxuu awoodaaba maratay rugni waa. Marka qiyaama cala alqudra inaad istaagto kow, inaad dabadeedna maaratay maxaa la yidhaahdaa aada niyeyso salaaddu noocay tahay, ma maqrib baa tukan, ma casar, ma duhur. Marka dadka waa kuwa idhahda usalli farad, yani waxay yidhahdaan waxaan tukanayaa salaadii cishaai addaa'an anoo ay waajib tahay lilaahi tabaaraka wa tacaala u gudanaya, oo maxaan ku dhahdaa ma'muuman ama ma'muu ah, ama maxaan ku dhahdaa maaratay imaaman imaam ah, maxaan ku dhahaa, markaasay Allahu akbar yidhahdaan. Waxaasoo dham nebiga kama soo aroorin. Culimada fuqahada ah baa iyagoo doonaya dadka cajamta ah salaada la tukanaya inay baraan bay kutubta fiqiga ugu qoreen. Innaguna cajam mayhin. Nebigu isagoo Maka jooga baa Soomaalidu islaamtay. Cajamatiida maaratay qof diinta yaqaano oo caraboon diinta qaadan bay Soomaalidu qaadatay. Marka kutubta fiqiga waxyaabaha ku qoraan usalli farad salaat almaqrib iyo usalli farad salaat alcishaa iyo usalli farad maxaan ku dhahdaa salaat maxaan ku dhahdaa subax iyo maaratay waa culimada ijtihaadkeeda. Axaadiistana kumay soo aroorin, Qur-aankana kumay soo aroorin, lagumana ijmaacin, qiyaas jeliyo kusoo aroorina ma jiro. Sidaa daraaddeed waa masalo fuqahadu ay soo dariyeenoo ay dadaaleen, laakiin wax sunnaay maadaamaanay kusoo aroorin iska ilaali. Way shay bidca ahoo maaratay salaada dhibta ayay noqotay. Marka Nebi Maxamed waxaanu samayn jirin haddii masaajkuba usalli farad usalli faradaa uu guro meesha buuq ka dhaco, shayga bidcada waxaa lagu gartaa khalkhal buu keenaa. Marka waxaan laynagu addoonsan, wixii laynagu addoonsaday baynu kari kari laana, wixii laynagu addoonsaday baynu kari kari laana. Waxaan laynaguma addoonsan oo culimmada qaar ay ka ijtihaadeen inaynu diin u aragnaa maaha diin, maaha diin, waa ijtihaad. Iyaga Ilaahay ajar buu ka siinaya. Qofku markuu ijtihaado hadduu waafaqo laba ajar buu helaya, haddii aanu waafaqinna hal ajar buu helaya. Marka ninkii isagu ijtihaaday hadalkaa buu ka heli, laakiin adigu sidii Nebi Maxamed u tuko sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Ha talafaas weeye. Culimadana soo darisay. Culimada marka ku iyagu ijtihaaday Ilahay ha ka abaalmariya, laakiin innaga looma baahna. Innaga waxaynuga baahanay ma jirto. Waayo Nebi Maxamed baa yidhi salluu tukada kamaa ra'aytumuunii, sidaa u aragteen, usallii anigoo tukanaya. Nebi kuma dhawaaqin. Sidaa daraaddeed rugniga afraad baynu maraynaa. Rugniga koowaad waa qiyaamka, rugniga labaad waa niyada, rugniga saddexaad waa takbiiratulixraam, rugniga afraadna waa in faatixadaad akhridaa. Halkaasaynu maraynaa, inta kalena wayn maarata waynu arki doonaa. Marka qiblada in la qaabilaa iyadu waa shuruuddii ka horreysay, horeynu soo dhiganay, oo shuruudda ilaa lix toddoba shardi baynu soo dhiganay oo ka horeysa salaadaba. Waa inuu waqtigii soo galaa kow, iyadoon waqtigii salaadii aanu soo gelin salaadaadi waa finish. Waa inaad cawradaada soo asturtaa, waa laba. Inaad maxaan ku dhahdaa jirkaagu uu xadaskii akbarka ahaa, xayd iyo nifaas iyo jinaabo, waa inaad nadiif ka tahay. Maaratay xadaskii yaraa ee ama aad kaadiday ama saxarootay ama aad dhuustay ama aad seexatay, waa inaad weyse qaadataa oo weysadii way kaa burtay, waa inaad waa xadaskii yaraa. Afar, waa inaad qiblada qaabishaa. Shan, waa inaad maryahaad ku tukanaysaa iyo meeshaad ku tukanayso iyo jirkaaguba waa inay daahir yihiin oo wax nijaasa aanay lahayn. Waa lix. Yani waxaasoo dhami waa shuruudaha salaada ka horeysa. Weliba shuruuddaasi waa qofka muslimkaa ee shuruud la yidhahdo shuruudu takliifa kasii horeysa. Waa inuu qofka salaada laga aqbalayaa muslim yahay, waa inuu salaada maaratay uu yahay waxa loo yaqaano maxaan ku rahdaa salaada maaratay shuruudda takliifka waxaa ka mid a waa inuu muslim yahay kow, waa inuu caaqil yahay oo muslim kasta salaad lagama aqbalo yahoon majnuun ahayn, waa laba. Waa inuu yahay qof garanaya maxaan ku dhaha wuxuu tukanayo oo qaangaadh looma shardiye. Ilmihii waa inuu 7 jir wax ka wen yahay. Muruu awlaadakum asalaa wahum abnaau sabc, 7 jir iyo wax ka wen weyn yahay. Taas waxa la waa shuruudda maxaan ku dhahdaa maaratay guud ee islaamnimada iyo maaratay shuruudda marka salaada la gelayana waa lixdaa waan idiin sheegay, aan idinku celiyo si aa korka uga qabataan oo maaratay shuruudda Iyo maxaan ku dhahdaa garashada qofkii inuu 7 jir iyo maarata waxa yahay iyo inuu miyir qabo marka laga yimaado, oo maxaan ku dhahdaa qofka maarata islaamnimada ahoo rabada inuu soomo iyo inuu maarata inuu salaad tukado iyo waa shuruudahaas way ka wada horeeyaan. Laakiin salaada shuruudda gaarka u ah waxaynu nidhi waa inay waqtigii soo galaa, waa in maxaan ku dhahdaa jirhkaaga iyo meeshaad ku tukanaysa iyo maryahaaguba nijaasta nadiif ka yihiin, waa laba. Waa inaad xayd iyo nifaas maarata saddex. Waa inaad weyse qabtaa afar. Waa in maxaan ku dhahdaa gogosha meesha aad ku tukanaysaa ay nadiif tahay oo maarata iyo maarata iyo jirhkaaga iyo maryuhuba. Waa in maxaa la yidhaahdaa qiblada aad qaabishaa, qiblada waa inaad qaabishaa. Waxaasoo dham waa shuruudaha salaada ka horeeya. Marka waxaynu maraynaa ruknigii, arkaantii baynu bilownayo. Rukniga koowaad waa takbiiratulixraam. Takbiiratulixraam waxaa ka horreeya waa inaad salaaddii isu taagtaa kow, waa inaad niyeysaa laba, takbiiratulixraamkii waa inaad xidhataa saddex, dabeedna waa inaad qiraa'adii faatixada akhridaa afar. Halkaasaynu afartaa arkaantii halkaasaynu maraynaa. 13 rugni baynu tirinaynaa, sagaal rugni baa idin hadhay. Xijista maaratay idinkuna tiriya, halkan hoose ku qora. Yani maaratay arkaanta intaynu imanka marinayno halkaa qofow inoogu soo qor, maxaan ku dhaha Sakariye ama qof halkaa ardada ka aragto maaratay halkaa maaratay afarta rugniyaan tiriyey ha la soo qoro, ha la soo qoro, ha la soo qoro. Alxadiisu 81, xadiiska 81aad, xadiiska 81aad. Waxaan doonayaa halkan ardayda shuruudu salaa qof soo liiskareeya iyo qof arkaanta salaado imika afaraan maraya soo liiskareeya, si aan halkaa ay ardada uga aragto. Waa maaratay ardayda xarfaantaa baan doonaya, qofkii shuruuda iga qabtay qof halkaa kusoo xaadiriyaan doonaya. Arkaanta salaada afartan marayana qof soo xaadiriyaan rabaa. Aan mar kale idinku celiyo shuruudda salaada. Waxaynu nidhi macnaha shuruud waa shuruudda maarata waa shuruudda islaamka oo qof kastoo muslima laga rabaa, oo qofka salaada tukanaya waa inuu muslim yahay kow, waa inuu muslim yahay. Qofka salaada tukanaya waa inuu caaqil yahay, qof caqli leh, waa laba. Salaada tukanaya waa inuu qof wax kala garanaya yahay oo 7 jir iyo wixii ka weyn. Ila qof salaadba garan maayo, wuu ku dheeldheelaya, waa la barbaraya, lakin wuu ku dheeldheelaya. Nebigu wuxu uhi salaada carruurta amra iyagoo 7 jira. Marka saddexdaas ayuu horta qofku marka uu yahay buu salaad tukan karaa kow. Haddaba marka saddexdaasi waa arkaanta, waxaa la yidhahdaa arkaanta maxaan ku dhahdaa qofka muslimka ah. Waxaa la yidhahdaa maaratay waa shuruudda, maxaan ku dhahdaa shuruudda qofka salaada tukanaya ee ay salaadu ka ansaxayso waa inuu saddexdaa shardi leeyahy. Waa kow, wax dhiba ma leh. Safiyo taraadaana tukanood witrida tukato, witrida lafteedu waa taraawiix. Haddaad macnaha witrida waxaad ka dhigi kartaa 11 ragcadood, waxaad ka dhigi kartaa sagaal ragcadood, waxaad ka dhigi kartaa toddoba, waxaad ka dhigi kartaa, waxaad ka dhigi kartaa saddex, waxaad ka dhigi kartaa hal. Marka saafi waa sax wey, wax dhiba male. Waayahay, weliba inaad gurigaa ku tukato ayaa siiba fiicanba, ayaad siiba fiicanba. Waayahay, marka shuruuddii, shuruudda marka taasi waa shuruuddii islaamnimada, waa saddexda. Shuruudda salaada haddaba waa maxay? Shuruudda salaada, salaaddu iyadoon waqtigeeda soo gelin lama tukado. Waqtiga ayaa ugu horreeya. Maxaa laygu qori waaye? Qof qora baan rabaa, qof iga qora ayaan rabaa. Aawey maxaan ku dhahdaa Zakariya? Halkan maxaan ku dhahaa kusoo qora, halkan kusoo qora. Haa, arkaanta salaada sax weeye, waa lasoo qoray, maasha Allah. Arkaanta salaada: istaagga kow, niyadda laba, takbiiratulixraam saddex, qiraat. Bravo, bravo, Run Caraale, Run Caraale. Arkaanta adigu haye, qof waxaan rabaa shuruudihii qora. Run Caraale waxay noo qortay shuruudihii. Waxaan rabaa qof qora. Waxaan maarata waxay qortay arkaantii salaaday bilowday iyadu. Waxaan rabaa qof qora shuruudda salaada, shuruudda salaada. Saddex qof waxaan rabaa shuruudda takliifta saddex qor, waa saddex qodob oo qura. Qofka maxaan ku dhaha salaada salaadii ay ka xansa, waxaa la idhahaa shuruudda qofka ay cibaadadu kaga ansaxayso ama salaadu kaga ansaxayso waa saddex. Waa inuu muslim yahay kow, waa inuu caaqil yahay laba, waa inuu 7 jir iyo wax ka wen yahay. Saddexdaana qofow soo qor, saddexdaana qofow halkaa hoose kusoo qor. Waayahay, ardayda kale waxaan ka rabaa, yaa kale qoray? Ardaydii kale meeday? Aaway, aaway, maxaan ku dhahdaa, aaway ardaydii kale af Soomaaliga qori karaysa? Waxaan rabaa shuruudda, halkaa ka dhaqaaqi maayo ilaa shuruudda ay qortaan.
Halkaa ka dhaqaaqi maayo. Waayahay, Allahu mustacaan. Halkaa ka dhaqaaqi maayo ilaa shuruudda qof ii qoro. Haye Zakariya, qof af Soomaaliga qori kara ayaan rabaa oo shuruudda ii qora. Shuruud, ashuruud, ashuruud. Haye, haye, Allahu mustacaan, Allah. Haye, haye, haye. Aniise Maxamed ba iyana waxay soo qortay, Ilaahay hahey. Aniisa waxay soo qortay qofka muslim waa inuu yahay kow, waa inuu caaqil yahay oo caqli leeyahay laba, waa inuu 7 jir yahay. Taasina waa shuruuddii qofka ay cibaadada rabaa. Qof ii qora maaratay shuruudda salaada. Hahey, waa yahay, waa inuu caaqil yahay, waa inuu 7 ka wan yahay. Taas Ruwayda labadaasiba waa qorteen shuruudda salaada. Waxaa kaloo qortay Haajara shuruudda salaada: muslim, caaqil, 7 jir iyo wax ka weyn. Haye, waxaan rabaa, haye, waxa weeyaan muslim, caaqil, baaliq waa qofka maaratay yani, laakiin salaadu kama ansaxdo qof baaliq oo qura ah ee xataa 7 jir hadduu yahay, 8 jir, 9 jir, 10 jir way ka ansaxaysaa. Laakiin baaliq waxa weeyaan waa maaratay waa marka uu kugu waajibayo oo haddaad ka tagto lagu ciqaabayo ama lagu dilayo. Laakiin marka laga hadlayo iyo salaadu ka ansaxdaa, waxay ka ansaxdaa muslim, caaqil, maaratay maxaan ku dhahdaa, maaratay qof, maxaan ku dhahdaa, 7 jir gaadhay, muraahiq bay dhahdaan. Yani qofku waa inuu maarata xaddul muraahaqa gaadhaa, laanna nebigaa yidhi awlaadiina amra iyagoo 7 jira. Marka carruurta way ka ansaxdaa hadduu 7 jir iyo ka wan yahay, way ka ansaxdaa, laakiin weli waajibku maaha. Aduu marka Sakariya waxaad qortay qofka ay waajibka ku tahay waa inuu muslim yahay, caaqil yahay, baaliq waa inuu yahay, waa qofkii ku waajibtay weye. Waayahay, wuxuu soo qoray, Allahuma mustacaan, Mahad Aadan wuxuu soo qoray qiblada iyo waktiga salaada. Waayahay, Allahu akbar. Ilaa hadda waxaanan haynin shuruuddii salaada aynu gudagelaynay. Waayahay, taa waa wada qorteen. Waayahay, waayahay, Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Waxay soo qortay Ruun shuruudda salaada, waktigeedu waa inuu galo. Ruun Caraalaa soo qortay, Ruun Caraalaa ayaa shuruuddii salaada soo qortay. Salaada waktigeedu waa inuu soo galo kow. Dahaarada labada xadas waa inuu nadiif ka yahay, xadaskii akbarka ahaa oo jinaabo iyo xayd iyo nifaas, iyo xadaskii askarka ahaa oo salaada, macnaha weysada ah. Ilaahay ha ku barakeeyo. Maaratay waa inuu weyse qabaa, sax. Waayahay, cawrada waa inuu soo asturaa. Dahaara meeshuu ku tukanayo iyo jirhkiisa iyo maryuhu xidhan yahay, saddexduba waa inay Daahir yihiin. Qiblada waa inuu qaabilaa. Waayahay, xagga niyada Maalikiyada ku dartay waa Ruun Caraale ayaa si wacan u qortay shuruudihii salaada. Si fiican baan maaratay u fahanteen hadda. Ha, qalbiguna inuu xaadir yahay. Hada huwa. Okay, markaan idhaahdo shuruudda ay kaga ansaxdo qofka isla maaratay salaadu iyo qofka ay salaadu waajib ku tahay waa laba. Laba wiil baa waxay qoreen, waxay laba wiil: qofku waa inuu muslim yahay, waa inuu caaqil yahay, waa inuu qaangaar yahay. Nacam, shuruudahaas waa shuruudaha qofka ay salaadu ku waajibtay. Waa inuu muslim yahay, waa inuu caaqil yahay, waa inuu qaangaar yahay. Laakiin waxaa kaloo jirta shuruudaha qofka ay salaadu kaga ansaxdo. Qof aan qaangaar ahayn bay salaadu ka ansaxdaa. Marka maxaa la odhanaya haddii la dhaha shuruudaha salaadu qofka kaga ansaxda sheeg? Waa inuu muslim yahay, waa inuu caaqil yahay, waa inuu 7 jir iyo wax kawan yahay. Hada huwa. Waayo, haddaba aan inoo wado haddaba Ruun Caraale, halkaa waxaad ka wadaysaa arkaanta salaada. Afar baa inoo qorayd: qofku inuu salaadiisu taago, iyo inuu niyeeyo laba, iyo inuu takbiira iyo taafraad inuu qiraa'ada la yimaado, inuu takbiiratulixraamka. Faa'iidadeeda waxaa ka mid ah oo dadku ay khaldaan fiqi ahaan halkaa marka aan intaa yar idiin sheego, salaadaha iyada oo imaamkii masbuuq maarata, haddii jamaacadu ay kaa hor dhacdo, jamaacadii baa kaa hor dhacday, masaajkii baad soo gashay, waxaad doonaysaa jamaaco kaa horreysay.
Xidhato. Dad badan oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumar leh markay masaajidka soo galaan ee Allaahu akbar ay yidhaahdaan, iyagoon Allaahu akbar tii taagnin maaratay taagnidii kaga dhicin, wuxuu arkayaa dadkii oo rukuucsan. Wuxuu soranaya dadka la rukuuc oo si ragcadda aad u tirsato ka gaadhsii. Deedna isaga oo foorora buu Allahu akbar onayaa, buqus, deedna jamcii buu la qabsanayaa. Ninkaasi takbiiratulixraamkii ma la yimi? Maya. Rugnigii ma la yimi salaadda uu ku xidhan lahaa? Maya. Marka takbiirulixraam marka laga hadlaya, maxaa laga rabaa? Inaad qumaatiisu taagto, kow. Salaadaad tukanaysana aada niyeyso, laba. Qibladiina qaabilsan tahay, saddex. Adoo intaa qaabilsan baad waxaa odhanaysaa adoo taagan Allaahu akbar. Kadibna dadka fiiri, hadduu weli rukuucsan yahay, takbiir labaad la kaalay oo la rukuuc, Allaahu akbar. Markaasoo salaadaadii sax tahay. Laakiin haddaad intaad burus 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 soo tidhaahdo, aad maaratay dhabarka Allahu akbar, ixraamkii aanay adoo taagan kaa dhicin, salaad kuma sugnaanin. War may maqashaan? Wixii hore u tukateen Ilahay uga toobad keena. Wixii hore u tukateen Alla uga toobad keena. Salaada ha la hagaajiyo. Nebigu wuxuu marka waa inay takbiirta ixraamku kaaga dhacdaa taagni. Jamcii haddaad doonaysa inaad la qabsato, jumhuurulculamaa faatixada ragcaddaa hore imaamkaa kaa xambaaraya oo waad ka gaarsiin kartaa haddii uu rukuucdii aad la qabsan karto si ragcadda aad u tirsato. Laakiin si degan waa inaad rukuucda ugu gaadhaa maaratay takbiirta labaad. Laakiin hal takbiirood oo tii aad ku xidhan lahayd iyo tii rukuucda aad ku geli lahayd, haddaad wixiiba hal takbiir ka dhigto, suurtagal ma. Salaadaadii halis bay ku jirtaa, iska ilaali. Rukniga afraad baynu maraynaa. Waayo alxadiisu xaadi maratay wathaaminuun, xadiiska 81aad, can Cabdillahi bni Cumar ana nabiya sala alla ly sl nebigu kaana wuxuu ahaa yarfacu mid kor yeela yadayhi labadiisa gacmood xadwa mankibeyhi, markuu labadiisa garbood hortooda ayuu gacmaha maaratay la simi jiray. Macnaha markuu xidhanaya muxuu odhan jiray? Kaana yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood sare ayuu u qaadi jiray, xadwa mankibeyhi. Mankibeynku waa labada garab, labadaa garab buu ku beegi jiray. Xadwa mankibeyh, xadwa mankibayhi, muqaabilka labadiisa garab buu ku beegi jiray. Idaa waktigii iftataxa uu doonayo inuu furfurto asalaata, salaadii, ila salaaddii wuxuu doonaya takbiirulixraamkii inuu ku galo, xadwa mankibeyhi ayuu saa ugu beegi jiray. Balag marka labada garbood say gacmo ugu beegan yihiin. Waa kow. Waxaa kaloo inoo iman doonta furuucu udunay, riwaayad kaloo sheegaysa labada dhegood furuucdooda. Marka haddaad sare u yaro qaadana waa okay, oo furuuc udunay ay ku beegto, xadwa mankibeyna waa okay. Marka kaana taaratan xadwa mankibey buu ku beegi jiray, marna wuxuu maaratay sare u yaro qaadi jirayoo dhegaha furuucdoodu ku dhoweyn jiray, yacni dhegaha furuucdaas ayuu gacanta maaratay jiray. Labada sifaba waa ka sugan yihiin, labada sifaba nebiga waa ka sugnaayeen sala alla alay slam. Ee ida ftataxa, markuu furfurtaa salaada, waa inaad gacmaha kor yeeshaa. Marka haddaad takbiirta ka horraysiiso oo gacmaha adoon sare u qaadin Allahu akbar, deednaad gacmaha sidaa tidhaahdo, iyo gacmihii intaad sidaa sare u qaaddo aad tidhaahdo Allahu akbar, labadiiba waa bannaanta yihiin. Walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Calaykum asalaam.
I'm look some cable.
Maasha Allah. Okay. Marka maxaa saas baa lagaa rabaa. Wa idaa kabara, markuu nebigu rukuucdii markuu u takbiirsadana, muxuu nebigu samayn jiray? Salaaddii buu xidhay, faatixadii buu akhriyey, suuraddiina wuu akhriyey. Inuu wuxuu doonaya rukuucda galo buu sare u qaadaya, Allahu akbar, dabeedna wuu rukuucaya. Waa laba meelood, rafcigana laba meelood baynu maraynaa. Waa sifadii salaada nebiga, rugni ma aha, laakiin waa waxa weeyaan waa sunantii iyo hay-aadkii salaada, waa sunantii iyo hay-aadkii salaada. Waa kow. Waidaa kabara, marka maarata waa inuu markuu gacmaha sare u qaadana, markuu takbiirsanay saasuu gacmaha odhan jiray, markaasuu rukuuci jiray. Haddaba rukuucdani maxay noqonaysaa? Waa rugnigii shanaad, waa rugnigii shanaad. Rugni noo qor ku dar. Rugnigii shanaad muxuu ahaa? Rugniga shanaad waxa weeye, walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, rugniga shanaad wuxuu noqonayaa waa rukuucdii, waa rukuucdii weeye. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waayahay, iigu dar Iigu dar kaasna biidni illaahi almawlaa tabaaraka wa tacaala, kaasna ku dar. Ruknigii koowaad wuu istaagay, ruknigii labaad wuu niyeeyey, ruknigii saddexaad takbiir ixraam buu la yimi, ruknigii afraad qiraa'at alfaatixu akhriyey. Suuradda lagu daraa sunnooyinkay ka mid tahay, sida gacanta loo taagaaba ay sunnooyinka salaada u tahay. Waa yahay. Rukniga shanaad muxuu noqonayaa? Waa rukuuc akbar, waad rukuucday, waa ruknigii shanaad. Soo qor run soo qordhay rukniga shanaad. Rukniga shanaad kaagii hore ku dar, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waa yahay, ruknigii shanaad baynu maraynaa. Wa idaa rafaca, marka uu kor yeelo, ra'sahu madaxiisa.
I take this one.
Yeah, no problem. Wa idaa rafaca, markuu kor yeelo, ra'sahu madaxiisa, min arukuuci, rukuucdii markuu ka soo tooso, iyana muxuu samaynayaa? Haddana gacmii sare u qaadaya, Allahu akbar buu leeyahy. Waa yahay, rafacahumaa kadalik. Rukuucdoo laga soo toosaana muxuu yahay? Rukuucdoo laga soo toosaana muxuu yahay? Waa rugni kale, waa rugni kale. Rugnigii koowaad maxaynu nidhi? Waa istaagga. Rugnigii labaad waa niyadda. Rugnigii saddexaad waa takbiirta. Rugnigii afraad waa qiraa'ada faatixada. Rugnigii shanaad waa rukuucda. Rugnigii lixaad waa soo kaco. Xadiiskii waa kana: wa idaa kabara lirukuuc, gacmuhu taagi jiray, waa kow. Wa idaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisa ka soo qaado, min arukuuci, rafacahumaa, gacmuhu taagi jiray. Lixaad baynu maraynaa, waa rugnigii lixaad. Allahuma mustacaan. Kadalika saasuu samayn jiray. Wa qaala, nebigu markaa uu istaaga muxuu odhan jiray rugniga lixaad uu galo? Samica Allaahu, Ilaahay ha aqbalo oo ha ka aqbalo, liman axadkii xamidahu, alla mahdiya ee ammaana. Waa kow. Rabbanaa, Rabbigayow, laka, adiga ayay kuu sugnaatay, alxamdu, mahad dhammaanteed. Waa waxaa la akhriyay rugniga lixaad ee taagnida. Marka qofku waa inuu toos isu taagaa, xubin weliba waa inay halkeedii ku noqotaa. Dad waxaa jira markay rukuucda ka soo kacaan iyagoo weli dhabarkoodu dalo, maaratay, dhabarkoodii fooraro, buruq yidhaahda oo sujuud u dhaca. Ha yeelin, ha yeelin. Maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa, yacni maaratay, markan maaratay sidaa idhaahdaan, saa u rukuuco, sidaa markaan u rukuuco, dhabarkayguna waa inuu toosan yahay oo biyo haddii u shubo aanay dhinacna u daadan. Markaan samica Allaahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu, waa inaan saa qumaati isugu taagaa. Axaadiistu way inoo imanaysaa. Markaan qumaati saa isugu taago ee maaratay xubin waliba halkeeda ku noqoto ayaan marka sujuudaya. Hada huwa, hada huwa. Kaasina waa rugnigii lixaad. Xadiiskaasaa inoo sheegay. Allahu mustacaan. Waayahay, takbiirta marka mar afraadka ay ataxiyaadka ka kici doono, takbiirta in gacmaha la taago, in gacmaha la taago oo gacmaha sidaa la yidhahdo. Kow, markaad salaada xidhanayso waa kow. Laba, markaad rukuucayso. Saddex, markaad rukuucda ka soo kacdo. Mar afraadku waa goorma? Ataxiyaadka dhexe markaad ka kacdo, ataxiyaadka dhexe waa inaad afartaa meelood. Waxa weeyaan waa caziima, waa caziima. Macnaha axaadiis kalaa soo aroortay oo nebigu kaana yukabiru fii kulli khafdatin maaratay fii kulli khafdatin maaratay wa rafcatin, mar kasta oo uu hoos u foorsado ama uu kaco inuu la iman jiray, maxaan ku rahdaa, maaratay, gacmaha sare u qaadi jiray. Laakiin axaadiistaasi yani waa sunno dheeraada. Laakiin afar meelood waa casiimo in faraha sare loo qaadaa: marka salaada la xidhanayo kow, marka la rukuucayo laba, marka rukuucda laga soo kacayo saddex, iyo atixiyaadka dhexe markaad ka kacdo afar. Afartaas weeye casiimadu. Alxadiisu athani wathamanuun, xadiiska 82aad, idinka malaa 81 buu idin yahay. Can Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu canhuma, isagii abiba, umirtu, waxaa lay amray, an asjuda, inaan ka sujuudo, calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood. Marka tanna waa rugnigii sideedaad, waa rugnigii, maxaan ku dhaha, toddobaad buu dhacay. Rugnigii koowaad maxaynu nidhi? Waxa weeyaan inuu istaago. Rugnigii labaad inuu niyeeyo. Rugnigii saddexaad takbiirulixraam inuu la yimaado. Rugnigii afraad inuu faatixada akhriyo. Rugnigii shanaad inuu rukuuco. Rugnigii lixaad inuu kasoo kaco. Rugniga toddobaad muxuu noqonayaa? Inaad sujuuddo. Waa 80aad. Can Cabdillahi bni Cabaas qaala qaala rasuulku wuxuu calayhi wasalame: umirtu, waxaa amray, an asjuda, inaan ka sujuudo, calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood. Cala aljabhati, inaan wejiga dhulka dhigo.
Oo ashaara, nebigu wuxuu ushaaray, biyadihi, gacmihiisa, ilaa anfihi. Marka dadka qaar baa halkaa sujuudda dhiga, halkaasoo dhulka ka qaada, lama ogola. Waxaa la doonaya jabhadaada iyo sankaaga intaasoo dhan oo ballaadhan intaad dhulka saarto inaad ku raaxaysato. Halkee laga sujuudaa? Wejiga iyo sankaa laga sujuudaa. Wejiga iyo sankoo wada jira intaasaa dhulka la dhigaa, raaxa dareemi. Haddaad karimaysid, naftaa ku qabanaysa. Marka yani hay'aadka salaada waa in la saxaa. Waa rugnigii toddobaad, waa rugnigii toddobaad. Marka sujuuddii maxaa laga rabaa? Jabhaddii iyo sankii inaad dhigto kow, toddobada xubnood ee laga sujuudo kow. Walyadayni, labadaadaa gacmood iyagoo qiblada u jeedaan, qibladu iyagoo farahay u jeedaan, labadaada gacmood baad dhigaysaa dhulka. Dadka ama maxaan ku dhaha sidii feer dhigaaya lama ogola. Salaadu barashay u baahantay. Gacmaha xagga qiblada u jeedi, labada gacmoodba, labada raaxo, labada baabaco dhulka dhig, waa saddex. Labada jilib iyana dhulka dhig, waa shan. Labadaada lugaha adigoo maxaan ku dhaha xagga qiblada qaabilsiinaya, sidii wax fadal oo kale intaad saa u dhigto, waa inay farahagaasi qiblada qaabilaan oo sidaa aad u jebiso. Waa la bartaa salaada, waa inay qiblada qaabilaan iyo toddobadaa xubnood waa inay dhulka mar wada gaadhaan. Waxaad arkaysaa dad sujuudaya oo halkaana dhulka ku hayoon sankii ku hayn kow. Labada jilib waa qasaboo dee dhulku ku haynaya. Gacmihii mid qura dhulku haya, midna faraduu doono ku haya. Labadii lugood ee u dambeeyeyna midna aad muddo diyaarad kacaysa oo dabada taagaysa, midna ay dhulka haysato. Waxaasi salaad maaha. Nebiga rugniga sujuuddu siduu kaaga ansaxo, hal rugni hadduu salaada kaa khaldamo, salaadaadi waa eber. Xudayfa ibnu Yamaan baa arkay nin labada lugood ee dambe ee faraha hore dhulka ka qaaday dhulka. Waa saxaabi. Markaasaa wuxuu ihi, misaa tukanaysa? Markaasuu ihi, intaasoo sannadood, 40 sano wax lamid a baan saa u tukanayay buuhi. Wallaahi haddaad dhiman lahayd buu maanta, wuxuu ihi, lamita calaa diini kayri Maxamed, diinantii Nebi Maxamed baad ku dhiman lahayd buu ihi sala Allahu aleyh wasalam, haddaad saa ku dhiman lahayd. Leanna amarkii nebiga muu qaadan. Waxaa nebigaa la amray toddoba xubnood oo aad ku raaxaysato inay sujuuddu maaragtay dhulka gaadho. Waxa weeyaan iyo jabhadda, waa labada gacmood, waa labada low, waa labada lugood. Kale waa lixda, laba iyo labada low laba iyo labada cag waa lix, iyo sanka. Intaas waa inay dhulka wada qabsataa. Sidaas weeye. Waa rugnigii toddobaad baynu ku jiraa. Allahu mustacaan. Xadiiska kale waa xadiisu thalith wa thamaanuun, xadiiska 83aad. Can Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra, kaana rasuulku wuxuu ahaa markuu isu taago ila salaati, salaaddii markuu isu taago, yukabiru, wuu takbiirsan jiray. Waa takbiiratulixraam, waynu soo maray. Xiina waktiga yaquumu, marka uu istaagayo. Uma dabadeedna yukabiru, haddana wuu takbiirsan jiray, xiina yarkacu, waa rukuucdii, waynu soo maray. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray, samica Allaahu, Ilaahay maaratay ha aqbalo oo liman axadkii xamidahu mahadiya isaga. Xiina yarfacu, markuu kor yeelo oo uu soo kaco, sulbahu, dhabarkiisa, min arukuuci, markuu rukuucda kasoo tooso, qumaati buu isu taagi jiray, qumaati buu isu taagi jiray. Dacooyinka qaar way ka dhaadheeryihin intaa. Nebigu mararka qaar wuxuu odhan jiray, samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Marna wuxuu odhan jiray, samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih, mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa baynahuma wa mila maa shita min shay bacd, ahla athanaa'i walmajd, axaqu maa qaala alcabd wa kulunaa cabdun lak, allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddu minka aljad. Kadib buu maarata sujuudi jiray. Ka warran dherarka intuu taagan yahay nebigu sala Allah alay wasalam. Yani marka saddexda ta ugu gaaban bay inagu maka akhrinaynaa. Samica Allahu liman xamida, rabbana walaka alxamd, waa inta ugu gaaban. Allahu liman xamida, rabbana walaka alxamdu xamdan kathiiran dayiban, mar waa ta dhexe. Samica Allahu rabbana walaka alxamdu kathiiran dayiban mubaarakan fiih, mila samaawaati wa mila alard wa mila maa baynahuma wa mila maa shita min shayin bacd, ahlu thanaa'i walmajd, axaqu allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddu minka aljad. Markaasuu maaratay nebigu sala Allahu alay wasalam sujuudaya. Allahu akbar. Iska ilaali, salaadu barashay u baahan tahay. Wuxuu yidhi, uma dabadeedna nebigu sala Allahu alay wasalam markuu rukuucda ka soo kaco, yaquulu wa huwa qaa'imun, isagoo taagan baa wuxuu odhan jiray, rabbanaa, rabbigayo, walaka, aday kuu sugnaatay, Haddana wuu takbiirsan jirayo xiina waktigii yahwi uu maaratay yanihi u hoobto, markuu u hoobto sujuudda. Uma dabadeedna yukabiru, wuu takbiirsan jiray xiina waktigii yarfacu uu soo qaado ra'sahu madaxiisa oo sujuuddii uu ka soo kaco. Kow. Uma yukabiru, haddana wuu takbiirsan jiray xiina yasjudu, markuu sujuuddii mar labaad ku celiyo. Haada huwa, waa ka rugniga kalaan rabaa. Toddobaynu marina. Wuu istaagay, wuu niyeeyey laba, takbiirulixraamkiibuu la yimi saddex, qiraadii faatixadu akhriyay afar, wuu rukuucay shan, wuu ka soo kacay lix rugni, wuu sujuuday toddoba. Waa kan imika halkaasaynu maraynaa. Uma dabadeedna xiina yarfacu ra'sa, markuu sujuudda ka soo kaco, fadhigaa labada sujuudood udhexeeya wuxuu yahay mataqaanaa? Waa rugni, waa rugnigii sideedaad, waa rugnigii sideedaad. Sideeddaa rugni labada sujuudood markaynu hal rugni ka tirino, sideeddaa rugni ragcad waliba, marka laga reebo takbiirulixraamka oo wax o dhan ka dhexeeya, ragcad waliba hadday salaaddu afar ragcadood tahay, toddobadaa rugni way soo noqnoqonayaan. Ilaa afar jeer baad mid walba maaratay samaynaysaa sidaas ile. Tigraar waa tigraar waa tigraar, waa taqaanaa. Marka hal marun baa la tiriyaa, hal marun baa la tiriyaa. Marka hadda sideed rugni baynu maraynaa, sideed rugni baynu maraynaa. Aan ku celiyo: waa taagni, waa niyo laba, qiraa'atu faatixa afar, waa rukuucdii shan, waa ka soo kacday lix, waa sujuuday toddoba, sujuudaad ka soo kacday sideed. Sideeddaa waan kaa rabaa, imtixaankana waan ku qaadaya. Iska ilaali, iska ilaali. Uma yukabiru xiina yasjud, sujuuddiibuu haddana ku noqon jiray oo takbiirsan jiray. Uma yukabiru, wuu takbiirsan jiray xiina yarfacu ra'sa, markuu madaxiisa sujuuddii labaad ka soo kaco. Uma yafcalu, wuu samayn jiray daalika arrintaas fii salaatihi, salaadiisa kullihaa dhammaanteed buu ku samayn jiray. Ilaa ragcad waliba intan way leedahay salaaddii dhammaystiro. Wa yukabiru, wuu takbiirsan jiray xiina waktigii yaquumu uu ka kaco min athintayni, labada ragcadood ee hore ee atixiyaadka uu ka kaco, bacjuluusi juluusta, juluuskii uu fadhiyey atixiyaadka kadib. Marka muxuu samaynaya markuu nebigu atixiyaadka labaad uu ragcadda saddexaad duhur ama cishaayo u kaco, mar labaad buu rafcin jiray allahu akbar. Waa marafraadka. Ila markii hore marka la xidhanayo kow, marka la rukuucayo laba, marka rukuucda laga soo kaco saddex, iyo marafraadka marka laga soo kaco atixiyaadka dhexe iyana waa inaad allahu akbar gacmaad tiraa, deedna aad maaratay aada laabta saartaa. Xadiiskaasina waa kaa. Alxadiisu raabic wathamanuun, xadiiska 84aad, can Mudarif ibni Cabdillahi bni Shakhiir qaala, wuxuu uhi Mudarif: sallaytu, waxaan la tukaday, ana aniga iyo wa Cimraan ibni Xusein, waa saxaabigii jaliilka ahaa, khalfa Cali bni Abi Taalib baanu ku tukanay, Cali bni Abi Taalib baan radia allahu canhu. Oo kaana Cali wuxuu ahaa idaa sajada, markuu sujuudo, kabara, allahu akbar buu dhahayay. Wa idaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisa ka soo qaado sujuudana, kabara, allahu akbar buu ayuu lahaa. Wa idaa nahada, markuu ka soo kaco ee hinqado min ragcatayni, labada ragcadood ee dhexe, oo ama maqrib maaratay uu tii saddexaad u kacayo ama maxaa la yidhahdaa duhur ama casar, hee, kabara, isnana allahu akbar buu odhanayay. Falamaa qadaa, markuu dhammaystay asalaata salaadii, akhada, waxaa qabtay biyadii gacantayda Cimraan ibn Xuseen. Cimraan ibn Xuseen baa gacantayda qabtay. Iyuu qabanayaa? Wuxuu qabanayaa Cabdillahi ibnu Shakhiir. Gacantaydu i qabtay buu yidhi. Markaasaa faqaala, wuxuu yidhi: dakaranii, wuxuu i xasuusiyey, haadaa Cali bni Abi Taalib oo imaami noo ah, wuxuu i xasuusiyey salaata Muxamadin, salaaddii Nebi Maxamed buu i xasuusiyey buuhi sala allahu caleyhi wasalam. Aw qaala, wuxuu yidhi maaratay sallaa, waana tukiyey, binaa annaga, ninkani wuxuuna tukiyey salaatu Muxamadin sala allahu caleyh wasalam, salaaddii Nebi Maxamed buuna tukiyey sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waay halkaa ku daa. Waayahay, arkaanta salaada ee sideeddaa rugnaynu soo maray, mid waliba dumaaniinu leeyahy. Culimada qaar dumaaninada rugni sagaalaad bay ka dhigaan. Culimada qaarna, sida musii'u salaa inoogu iman doontaa, rugni walba dumaaniin u baahan yahy. Salaaddii baad isu taagtay, waa inaad xasishaa. La dooni maayo inaad kolba maaratay dhinac u liicliicdo, la dooni maayo inaad gidaar ku tiirsato. Dadka jamaca markay ku jiraan taraawiixaha iyo markay masaajidadu buuxaan, dhalinyaro waxaad arkaysaa gidaarka ku tiirsanaya. Waxaa kaa maqan rugni dhan inaad istaagto. Ilaahay wuu kaa rabaa. Haddaad imanka military noqon lahayd oo jana ku amray inaad u tukato, waa dumaaniina. Waa inaad taagnida ku xasishaa kow, waa inaad rukuucda ku xasishaa, waa inaad rukuucda markaad ka soo kacdo rugnigaa ku xasishaa, waa inaad sujuudda ku xasishaa.
Waa inaad sujuudda markaad ka kacdo eed fadhiga fadhido, intaad sujuudda kale markaad gasho xasishaa. Markaad ka soo kacdo waa inaad xasishaa. Oo waxay leedahay raalli ahaada, waxoogaa internetka hoos u dhacay, raalli ahaada, insha Allah Ilahay inoo soo hagaajiyo. Waayahay, sideeddaa rugnaynu marayno, sideedduba waxay u baahan tahay dumaaniina. Haddaad dumaaniinada ka tagto, salaadaadi way buraysaa, way buraysaa. Alxadiisu 85, xadiiska 85aad, can Baraa ibni Caazib radia allahu canh qaala, wuxuu uhi Baraa: ramaqtu waxaan fiiriyey, ramaqtu waxaan daawaday, asalaata salaaddii baan daawaday, maca Muxammadin, Nebi Muxamed sala allahu caleyh wasalam anoo la tukanaya. Fa wajadtu waxaan helay, ramaqtu waxaan fiiriyey, asalaata salaaddii baan fiiriyey, maca Muxamedin, Nebi Maxamed salaaduu tukanayo ayaan dhugtay oo daawaday. Fa wajadtu waxaan helay istaagga nebiga sala allahu alay wasalam, maaratay qiyaamahu inta uu taagan yahay rugniga taagnida, iyo fa ragcatahu inta uu rukuucsan yahay waa kow, fa ictidaalahu markuu rukuucda ka soo kaco bacda rukuucihi, ictidaalka istaagga uu istaago bacda rukuucihi, rukuucda markuu ka soo kaco ictidaalka uu sameeyo, fa sajatahu inta uu sujuudsan yahay, fa jalsatuhu inta uu fadhiyo ee u dhaxaysa bayna sajdatayni labada sujuudood inta udhaxaysa, inta labada habeen yani maaratay, fa jalsatahu inta udhaxaysa bayna sajdatayni labada sujuudood inta udhaxaysa. Waayahay, fa sajatahu sujuudda kale uu ku laabto markuu yani labada sujuudood fadhi baa udhexeeye, markuu mar labaad sujuuddii u laabto, hee, fa jalsatahu, fa sajatahu sujuuddiisii, fa jalsatahu bayna tasliimi, fa jalsatahu fadhigiisa maa bayna tasliimi walinsiraafi inta u dhaxaysa inuu salaadii ka baxo iyo inuu salaadii ka gadoomo, qariiban waxay ahaayeen qaar isu dhow oo mina sawaa isleeg. Yacni nebiga sala allahu caleyh wasalam macnihi salaada markuu qiraada ku akhriyayo kow, iyo markuu rukuucsan yahay laba, iyo markuu rukuucda ka soo kaco saddex, iyo markuu ka soo kaco shan, iyo sujuuddu kale markuu ku noqdo markuu akhriyo ee markaa uu maaratay salaadii ka baxo ama uu u kaco oo dee tahay uu u kacayo, intaasoo dhabi buu yidhi qariiban way isu dhadhoweyd, min asawaa aad bay isugu dhadhoweyd. Haddaba fiirso marka in badan bay way yar kala dheeraan karaanoo haddii matalan qiyaamkaaga qur-aan dheer aad ku tukato, dee qasab dhib ma laha oo intaad rukuucsan tahay ama rukuucda aad ka soo kacsan tahay ma leekaan karto, laakiin marka qaarkood bay u dhowaan kartaayo markaad imanka rukuucdo ee aad saddex jeer ama shan jeer tiraa subxaan rabbiya alcadiim, subxaan rabbiya alcadiim, subxaan rabbiya alcadiim wabixamdi, aad dabeedna ducooyin kala akhrido, subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati, markaad khaasatan adigu iyo wax lamida iyo tahajudii aad tukanaysaan oo isballansataan, haddaba lufiso oo aad cabaad rukuucsanaato oo haddana rukuucdii aad ka soo kacdo oo haddana qira imaka aad akhrido ducadii dheerida imaka akhriyaya nebigu akhrin jiray bacda rukuuc ee haddana uu sujuudo, yani way isku dhadhawaanaysaa. Laakiin mararka qaarkood dee nebigu qiraa'o dheeroo 100 ama 60 aayadooda buu salaada subax ku tukan jirayoo markaa uu qiraa'o dheer la yimaado, dee taagnidii baa badnaanaysa, laa shaka fiiha. Laakiin wuxuu ka hadlayaa salaadaha caadiga ah ee matalan salaada hurbaad tahay, jaamacadaad ka soo rawaxday waad ku laabanaysaa, shaqaad ka soo rawaxday waad ku laabanaysaa, qiraa'adii waad soo gaabinaysaa. Marka taa qiraa'ada gaaban leh ee rukuucdeeda, sujuuddeeda, kicitaankeeda, fadhigeeda way isu dhadhaweyd isleekaanta. Xadiisku saasuu saxaabigu ka hadlayaa. Wa fii riwaayati Albukhaari, riwaayadda Bukhaari waxaa ku sugan maa khalaa marka laga reebo alqiyaama, leanna qiyaamku mar walba wuu ka dheeryahy, wuu ka dheeryahy, iyo walqucuuda marka laga reebo, oo qucuudkuna wuu ka dheeryahayo atixiyaadka u dambeeyoo kale dee markaad atixiyaadsato ee salligii nebiga akhrido ee ducooyinkii aad ku ducaysato, isaguna wuu ka dheeraanaya, rukuucdii iyo maxaan ku dhaha sujuuddii iyo ictidaalkiiba wuu ka dheeraanaya. Ha qari inta kale marka laga reebo qiyaamka iyo qucuudka marka laga reebo, qariiban way isu wada dhawaayeen, mina sawa way isleekaayeen, oo intuu qofku rukuucsan yahay, intuu rukuucda ka soo kaco, intuu sujuudsan yahay, yani way isku dhadhawaayeen. Ha saas weeye. 80 xadiiska maaratay 86aad. Ilaa hadda waxaynu maraynaa, ilaa hadda maxaynu maraynaa? Sideed ka rabaa, sideed rugni. Ha sideed rugni baan idinka rabaa. Waa kow. Talo maxaa ku dhacay run miyaanay sideeddii rugnigii qorin? Waayahay, arkaanta salaada waxaynu maraynay Run waxay ku joojisay istaagga, niyada, takbiirat lixraam, qiraa'atu faatixa, rukuuc. Kuwii kalena maye. Waayahay, rukuuc baad weli maraysay. Runay, aan halkana fiiriyo, waa kaa fiirinaya, sax. Ka soo kac rukuucda, lix baad maraysay. Haye, sujuuddii meeday? Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Sujuuddii baan kaa rabaa. Waayahay, sujuuddii waad ka soo kacday, lix baad weli ku joogtaa. Waaya, waa sax, haddaan ku soo gaadhay. Istaag, niyad, takbiirat lixraam saddex, qiraa'at alfaatixa afar, rukuucda shan, ka soo kac rukuucda lix, sujuudda toddoba, sujuudda toddoba. Haye, tii fadhigii maxaad ugu darweyday? Sujuudda toddobaad maraysaa. Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Waayahay, sujuudda toddoba. Waayahay, fadhiga labada sujuudood udhexeeya sideed. Sakariyaa soo gaadhay. Waayahay, aan runna eego, aan runna eego. Fadhiga udhexe isku meel baan marayna. Sideediba waa idiin qorantay. Ilaahay ha idin barakeeyo, ajar iyo abaal Ilahay idinka siiyo. Waayahay, wuxuu yidhi marka xadiis can Thaabit Albunaani. Thaabit Albunaani waxaa laga wariyey, can Anas wuxuu ka wariyey, waa ardaygii: inii anigu laa aaluu ka gaabin maayo, inii anigu laa aaluu ka gaabin maayo, an usalliya inaan idin tukiyo, bikum idinka, kamaa sidii kaana uu ahaa rasuulku sala alla ly slam yusallii mid noo tukiyo bina anaga, sidii rasuulku noo tukin jiray baan idin tukin buuhi. Qaala Thaabit baa wuxuu ihi: fa kaana Anasu, Anas wuxuu ahaa, yasnacu mid sameeya shay-an, shay buu samayn jiray, laa araakum aanan idinku arag, tasnacuuna idinku inaad samaynaysaan, ridwaanullahi calayhim. Saas buu yidhi. Thaabit baa odhanaya: war Anas waxaanu wuxuu sameeyo baydaan idinku samayn. Kaana wuxuu ahaa Anas idaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisa soo kiciyo, min arukuuci, rukuucda uu ka soo kaco, hee, intasaba waa istaagi jiray qaa'iman. Markuu rukuucda ka soo kaco ictidaalka, intasaba waa istaagi jiray qaa'iman. Marka qiyaamka iyo taagnida buu ku maarata iyo ku xasili jiray, xataa iyo yaquula uu yidhaahdo alqaa'ilu, nin yidhi, ilaa mid yidhi oo taagnidiisa arkay uu yidhaahdo: qad nasiya, war talo miyuu ilaaway inuu sujuudo? Qofkii muxuu odhanayaa? Niyo sheekhii Anas la odhan jiray waa kan taaganuune, talo muxuu sujuudi waaye? Marka wuxuu soranaya maarata miyuu ilaawe? Laakiin sunnadaas sidaas waa nebigu siduu tukan jiray sala allahu alay wasalam. Wanigii yidhi dee ducadu akhrin jiray nebigu, wanigii idiin sheega dheerayd, mila samaawaati wa mila ardi wa mila maa baynahuma maarata wa mila maa shita min shay bacd, ducadaas akhriyaya ilaa uu is yidhahdo war talo miyuu ilaawe. Waidaa rafaca, markuu kor yeelo, ra'sahu madaxiisa, min asajda, sujuudda markuu ka soo kacana, makatha, fadhigii labada sujuudood u dhexeeya isna wuu maarata wuu nagaanaya, makatha wuu nagaanaya, xataa yaquula uu yidhaahdo qaa'ilu, kii arkaayay inuu sujuud ka soo kacay: qad nasiya, talow sujuuddii labaad inuu ku noqdo miyuu ilaawe, miyuu ilaawe? Yani waa dumaaninada. Yani waxay inoo sheegaysaa xadiiskani siduu Anas u ilaalin jiray xasiloonida, rugni walba siduu ugu xasilayo intaanu rugnigii ka tegin. Allahu akbar. Wathamanuun, xadiiska 87, xadiiska 87aad. Canhu qaala wuxu uhi: maa sallaytu maan ku tukan, waraa'a imaamin, imaam gadaashii kumaan tukan, qad weligay, akhafu ka fududeeya, salaatan salaad ka fudud maaratay, walaa atama oo haddana ka dhammaystiran, walaa atama ka dhammaystiran, salaatan salaad, min nabiyi sala allah alay slam. Anas ibn Maalik wuxuu yidhi: weligay maa sallaytu waraa'a imaam, weligay imaam gadaashii kumaan tukan, qad weligay, akhafa salaatan, xag ka salaad fudud, yani say dadku u jeclaanayaan oo yani salaadiisu nebiga maadaama uu nebi yahay, qira'a la magacansanayo, rukuucdiisa, yani diintiisa, iimaankiisa, wuxuu siranayaa talow yani alla salaada nebigu fududa sala allahu aleyh wasalam. Qofka markuu qur-aankii ku adag yahaye yani maaratay salaadii dhibaata ka haysato waa deeraysan, leanna qofka salaaddii garan maayo, laakiin nebigu maahir buu ku yahay sala allah alay wasalam. Marka wuxu uhi qof ka salaad fudud salaatan xagga salaada oo walaa atama ka dhamaystira maaratay ka salaatan xagga salaada ma arag min anabiyi sala la alay slam nebigii. Alxadiis athaamin wathamaanuun, xadiiska 88aad, can Abi Qilaaba Cabdillahi ibni Yaziid Aljarmi baa la dhaha. Abi Qilaaba Cabdillaahi ibnu Yaziid, Cabdillahi maratay Aljarmiy, Cabdillahi ibn Yaziid Aljarmiy waa Abu Qilaaba. Wuxuu yidhi: qaala jaaanaa, waxaa noo yimi Malik ibnu Xuwayrath fii masjidina. Malik ibnu Xuwayrath wuxuu ahaa saxaabadii rasuulka la saaxiibtay. Malik ibnu Xuwayrath baa noo yimi fii masjidina, masaajkaygu noogu yimi. Haadaa kana Masaajidkana reer Jarmi waa halkii qabiilkoodu deganaa. Oo faqaala wuxuu yidhi Maalik ibnu Xuwayrath: "Innii anigu low sallii waan idin tukin, bikum idinkaan idin tukin. Wamaa uriidu maan doonahayn asalaa, anigu salaad inaan tukada iminka maan doonahayne, laakiin waxbaan idin barayaa, waxbaan idin barayaa buuri. Usallii waan maaratay waan tukan, kayfa sidii baan idin tukan oon idin bari, ra'aytu aan ku arkay rasuul Allahi, rasuulka Ilahi sal ly slam, yusalli isagoo tukanaya, sidii rasuulkaan u arkay inuu tukanaya baan idin tukan. Faqultu waxaan ku idhi liabi Qilaaba, Cabdillahi bn Yaziid Aljarmi, Abi Qilaaba waxaan ku idhi: "Kayfa kaana yusalli? Sidee buu rasuulku tukan jiray sala Allahu alay wasalam?" Qaala wuxuu yidhi: wuxuu tukan jiray mithla salaati shaykhina, sheekheennan salaadiisa, macnaa mithla salaati shaykhina haada, sheekheenna kan ah. Sheekhaas uu tilmaamayo wuxuu ahaa nin imaam ahoo la yidhaahdo Abaa Yaziid Camar ibnu Salama Aljarmi. Camar ibnu Salama Aljarmi, nin maaratay Abu Qilaaba Cabdillahi ibn Yaziid Aljarmi ay isku qola yihiin oo masaajidka ayuu tilmaamaya. Maalik ibnu Xuwayris wuxuu yihi salaada ninkan imaamka ee la yidhaahdo Camar ibnu Salama Aljarmi salaaddii nebiga weeye. Wa kaana wuxuu ahaa markaa uu Maalik ibnu Xuwayris la tukinayey, wa kaana wuxuu ahaa yejlisu mid fadhiista, mid fadhiista, idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu ka soo qaado, min asujuudi, sujuudda. Macnaheedu waxa weeyaan sujuuddii hore ayuu sujuuday, wuu fadhiistay, haddana sujuuddii labaad buu ku noqday. Sujuudda labaadee uu ka soo noqdo tii ataxiyaadka ahayn ee tii ragcadda labaad loo kacayay ay tahay, muxuu sameeyey saxaabigani? Wa kaana yajlisu, wuu fadhiisan jiray, idaa rafaca markuu ka soo qaado ra'sahu madaxiisa min asujuudi, sujuuddii inta qabla an yanhada, intaanu marka u kicin ragcaddii labaad. Maxaa la dhahaa fadhigaa yarna? Waxaa la dhahaa jalsatu istiraaxa, jalsatu istiraaxa. Imaamu Shaafici baa ku camal falay iyo ahluxadiiska o dhan. Aimada kale oo dhan, Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Axmed, moy maaratay pointkaa way miskareeyeen. Imaamu Shaafici baa Ilaahay ku manaystay. Axaadiista saxiixaynkii sunankaani ku sugan tahay jalsatu istiraaxa. Marka intaanad ragcadda labaad u kicin, horta qumaati isaga fadhi. Markaad fadhi deedna kac. Maxaa la yidhahdaa? Waa jalsa istiraaxa la yidhahdaa. Idaa rafaca ra'sahu min asujuudi, sujuudda markuu ka soo kaco, qabla an yanhada, intaanu maaratay intaanu hinqan oo aanu kicin maaratay, horta sidii maaratay fadhigii atixiyaadka kale buu saa fadhiisanaya hal second ama 2 second ama dhowr maaratay dhowr sekeno, 10 second oo kale, kadibna uu kacaya. Waxaa la dhahaa ayaa la yidhahdaa. Madhabkeena Shaaficigaana aada ugu camal falay, waayo Shaafici nin salafiya buu ahaa oo khayr badan. Aimada kale marka laga reebo qowl Imaam Axmed may ku camal falin, laakiin ahluxadiisku maaratay xujatun man xafida maaratay calaa man lam yaxfad. Nebiga maaratay waa laga xifdiyey, maaratay masaladuna way sugan tahay, aimaduna way ku camal falay, ugu horreeyey raggii ku camal falay iyo ahluxadiiska o dhan iyo saxaabada ridwanullahi calayhim oo dee ka horreysay oo diinteena soo gaadhsiisay. Alxadiisu taasic wa thamaanuun, xadiiska 89aad, can Cabdillahi ibni Malik, can Cabdillaahi ibni Malik, way maarata ibnu Buxayna, Cabdillahi ibnu Buxayna, ayeydii ibnu Buxayna maarata waa hooyadii ama ayeydii Cabdillahi ibnu maarata inankiina Buxayna, hooyadii baa Buxayna la odhan jiray, radia Allahu canhu, ana nabiya, nebigu sala Allah alay slam, kaana wuxuu ahaa idaa sallaa markuu tukado ee uu sujuudsan yahay, faraja waa kala kaxayn jiray bayna yadayhi gacmihiisa. Haddii marka aanu nebigu sal lla alay slam jamac maarata hareera ah haddaanu oo cidi hareeraha ka xigin, haddii jamac hareeraha kaa xigo gacmaha kala kaxayn maysid. Laakiin markaad adugu imaam tahay ama keligaa aad tukanayso, hee maxaad samayn? Yani markaad sujuuddo waa inaad gacmaha saa maarata, yani waa inaad gacmaha saa markaad tiraado waa inaad saa u kala kacaysaa gacmaha. Haddii ay waxari halkaa ka dusto, way ka dusi jirtay rasuulka sala Allahu alay wasalam suu nebigu maaratay xataa yuraa maaratay bayaad ibday, labadiisa kilinkila saas weeye. Marka wuxuu yidhi rasuulku faraja bayna yadayhi xataa bayaadu ibdayhi, kilinkilooyinkiisa caddaanku ilaa ay muuqdaan nebigu gacmaha wuu kala fogeyn jiray markuu keligii tukanayo ama uu imaam yahay. Dumarku, fuqahadu madhabka Shaaficiga oo kale waxay dhahdaan gabadhu markay sujuudayso waa inay barhkeedba barh u duntaayoo ay yadumu bacduha ilaa bacd. Wax daliila looma hayo. Waa sidii usalli faradkii oo kale, wax daliila looma hayo. Daliil kale hayaa waa maxay? Nebigu muxuu ku ummadiisa? Salluu tukada kamaa ra'aytumuunii usalli, sida yacnii ii aragteen anoo u tukanaya u tukada. Nebigu Caaisho salaad gaara ma barin.
Khadiije ma barin, Umu Salama ma barin, Umu Xabiiba ma barin, Maymuuna ma barin, Juwayriye ma barin, Zaynab bintu Jaxash ma barin, saxaabiyaadkii rasuulka ma barin. Marka gabdhuhu sida raggu u tukadaan bay u tukanayaan. Marka jamaca dee iyo raggu way kala qaybsan yihiin. Haddii idinku gaar markaa u tukanaysaan, imaamkiin iyo ma'muumkiinuna sida nebigu u tukadunbaa Nebi Maxamed usoo degtay ee ragga usoo degtay waa inaad saa la socotaan. Alxadiisu 90, xadiiska 90aad. Abi Salama Zaciid ibnu Yaziid qaala wuxuu ihi: saaltu waxaan weydiiyey Anas ibnu Malika, Anas ibnu Malik waxaan weydiiyey, Anas ibnu Malikin radia allahu canhu: akaana nabiyu, nebigu ma aha, yusallii mid ku tukada fii naclayhi labadiisa kabood? Qaala nacam. Markay jihaadka gelayaan kababa may bixin jirin, kabaha gud xaggooda xumadeegi, gudahoodu inay saa u eegtaad aragta inay nadiif yihiin waad ku tukan. Xadiiskuna waa saxiix. Xadiis kale wuxuu odhanayaa: khaalifu lyahuuda fa innahum laa yusalluuna fii nicaalihim. Yuhuudda khilaafa, kabahooda kuma tukadaane, khuf walaa khifaafihim, kabahooda iyo khufkooda toona kuma tukadaane, idinku ku tukada. Abi Daawud baa xadiiska soo saaray. Xadiis kale wuxuu odhanaya rasuulku: idaa jaaa axadukum almasjida, midkiin markuu masaajka yimaado, falyandur, ha fiiriyo, fain ra'aa fii naclayhi qadara, hadduu kabihiisa ku arko waxyaabo maaratay qoyanoo nijaasa hee maaratay aw adan dhibaato, horta falyamsaxu, dabadda intuu baxo ciidda ha ku soo maaratay ha kaga soo biiyo oo kaba qalalan oo nadiifa ha la yimaado, waliyusallii fiihima, ha ku tukada markaas buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Sidaas weeye, kabaha waa lagu tukanayaa, wax dhibaatayna. Xadiiska 91aad, can Abi Qataada Alansaariy, waa maaratay Ribciya ibnu Xaaris baa saxaabiga loo jiray radi allahu canhu, waa fariskii rasuulka, ana rasuulka sala allah alay slam wuxuu ka wariyey: kaana rasuulku wuxuu ahaa yusallii mid tukada wa huwa xaamilun, isagoo sida Umaamata bintu Zaynaba, Umaama oo ay dhashay inanta Zaynaba oo binti Rasuulillaah, ina rasuul, yani gabadhii rasuulku dhalay sal sl ee Zaynaba la dhihi jiray, maaratay gabaray dhasho Umaama la yidhaahdo buu isagoo tukanaya nebigu qaadi jiray. Wali maaratay gabadha yar yaa dhalay? Wali Abi Caas baa ka dhalay, ibna Abi Rabiic ibna Cabdishams, reer bani Makhsuum ayuu ahaayo, isagaa Zaynaba qabay. Zaynaba waa tii ka hijrootay, mudday kala maqnaayeen, mar dambuu soo islaamay. Maratay meherkii hore anuu isugu celiyey nebigu. Dad soo islaamo weligii nebigu meherka uma cusboonaysiin, leanna asalka cuquudda gaaladu markay gaalada yihiin hadday soo islaamaan sideedii baa loo daynaya. Ha maaratay nin iyo gabadhiis qabay sideedii bay isu qabaan, wax dhibaatii kuma sugnaa. Sidaas weeye. Fa idaa sajada, markuu marka nebigu sujuudaayo, wadacahaa, agtiisu dhigaayay ilmi yaraa. Wa idaa qaama, markuu kacana, xamalahaa, waa xambaaraayey. Lidaalika hooyadu haddii ilmi yaraa uu ooyayo ama ay ka baqanayso inuu ka gurguurto oo meelaha ka dhaco, ilmahaaga qaado, la kac, maxaan ku dhaha, qiraa'ada ku akhri, la rukuuc, markaad sujuudaysana dhigo, markaad doontana qaado. Nebigii bay ka sugantahay sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Bal nebiga marar Xasan iyo Xuseen iyo dhabarka ay ka fuuleen isagoo jamaacada ku jira ayuu sujuuddii ku xasilay. Markaasaa markii uu salaaddii waxba kuma soo darin, sujuudda waxaan u dheereeyey wax kaloo labadaydan wiil ayaa i kooraystay oo maaratay damcay inay igu ciyaaraan, iga gutaan. Marka nebigu isagoo salaada ku jiro xataa u naxariisanaya carruurta isagoo salaada ku jira. Marka inaad carruurtaada u naxariisato adoo salaada ku jira diintay ka mid tahay. Lidaalika hooyooyinku marka ay madbaha ku jiraan ama ay salaada tukanayaan, hadday ka baqdaan carruurta inay baxdo iyadoo salaada ku jirta, albaabka u xidhi kartaa, deedna salaaday kusoo noqonaysaa iyadoon salaaddii ka bixin. Oo meel kasii dhacaya way soo qaban, deedna salaadeeday kusoo noqonaysaa, salaaddii way ku jirtaa, wax dhibi kuma sugna. Ha hadlinuun, soo qabo ilmihii, xidh albaabka, salaadaadii bartii kusoo noqo, wax dhiba male. Mid baa aragtay mid doonaya inuu dilo, wax ku dhufto, ka qabo, maarata halkaagii kusoo noqo. Nin indhala baad aragto meel ka dhacaya, ninka qabo, salaadaadii kusoo noqo. Tuug baad aragtay kabahaagii qaadanaya, tallaabo qaado, kabaha ka dhig, dabeedna salaadaadii ku noqo, kaa buri mayso salaadu. Sideedaa maaratay nebigu sal ly slam afcaashaasoo dhamina waxaa loola yimi liajli salaa, ciyaayar ulamaad iman. Laakiin intaasoo ficil adigoon u baahnayn haddaad la timaado, salaaddii waa kaa buraysaa. Haddaad si ula timaado Ilaahay dartii iyo salaadaadii iyo ilmahaagii, salaad diintii bay ka mid tahay, diintii bay ka mid tahay. Tusaale ahaan, safka ka horeeya gabari ka baxda taraawiixda, tallaabo qaad, buuxi. Ka horreeya kasii baxday, tallaabo buuxi. Laanna ma wasala saf wasalahu llah. Salaada in safka maaratay.
Salaaday ka mid tahay, salaaddii kaaga buri mayso. Salaaddii waxay ku birtaa afcaasha iyo dhaqdhaqaaqa aan salaaddu wax xaajaa u lahayn. Waa inaad kala garataa salaada iyo ficilkaad markaa u baahantahay aad qof ku badbaadinayso oo salaadaad inaan waxba yeelahayn, leanna nebigu carruurtiisii ayuu qaadaya, waxba ma yeelahayn. Saas weeye. Alxadiis 98, xadiiska 92aad, can Anas ibni Malik radi allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi nebigu: ictadiluu, waar maaratay toosnaada, fi sujuudi, sujuudi oo ku xasila. Walaa yabsud axadukum, midkiin yaanu ballaadhin oo goglin, axadukum, midkiin yaanu goglin, diraacayhi, labadiisa dhudhun, caynka labadiisaa dhudhun yaanu goglin, imbisaad alkalb, sida eygu uu maaratay labada waa jeeniyadeeni kuwani, war labadiisaa jeeni qofku yuu goglin sida eygu markuu fadhiisto uu maaratay labada jeeni u goglo. Maxaa la rabaa? Inaad sare u qaado. Waa naga aragnay nabiga inay kiloonkiisii caddaa halkaa laga arkayey. Laakiin markaad jamaaco ku jirto, dhinaca qof kaa xigo, dhinacna qof kaa xigo, dhib malehe, u naxariiso oo u rimqiyo, haysoran maaratay dhinacii sameeye. Imanka qofbaa hareeraha kaa xige oo intaa in leeg dhul aad leedahay malihide, masaajidkina waa la wada leeyahay, qofka walaalkaa ha dhibin. Saas baa lagaa rabaa. Mar walba xaaladaad ku sugan tahay inaad faqiih tahay oo garanayso baa lagaa filayaa. Alxadiis 93, baabu wujuubi dumaaniina fi rukuuci wasujuud. Halkana dumaaniinadii arkaantaynu ku soo marray ee maxaan ku dhahdaa, arkaantaynu soo marray ee sideedda waa musiiu salaati nabi, musiiu salaatihi, waa ninkii nebiga salaamay. Magaciisa waxaa la odhan jiray musiiu salaam. Maxaa loo jiray magaciisa? Khallaad ibnu Raabic. Khallaad waxaa la odhan jiray, Khallaad ibnu Raafic baa la odhan jiray, Khallaad ibnu Raafic saxaabi. Can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuulku wuxu yhi sal ly slam, rasuulkaa dakhala, wuxuu soo galay, almasjida, masaajidka. Fa dakhala, waxaa soo galay, rajulu, nin oo fasallaa, ninkiibaa tukaday. Uma jaaa, waa yimi ninkii markuu salaaddii tukaday nebigiibuu u yimi oo fasallama, nebigiibuu salaamay, cala nebiyi, nebigiibuu salaamay sala alla alay slam. Oo fa qaala, nebigu markuu salaantii ka qaaday baa wuxuu ku yidhi: irjic, niyow laabo oo fasalli, tuko, fa innaka lam tusalli, maa tukan yaro tuka buuhi. Waaba la fiirso. Farajaca, haddana wuu laabtay oo fasallaa, ninkiibaa haddana tukaday, kamaa sallaa, siduu markii hore u tukadayo. Uma jaaa, wuu yimi haddana oo fasallama, nebigiibuu salaamay, cala nebiyi, nebiga guudkiisii sal ly slam. Faqaala, nebigu wuxuu ku yidhi: irjic, niyow laaba buu yidhi, oo fasalli, tuko, fa innaka adigu lam tusalli alaasan, saddex jeer buu nebigu celiyey sala allahu alayhi wala alihi wasabi slam. Faqaala, wuxu uhi: waladii bacahaka bilxaq, ilaah xaqan ku dhaartee, maa uxsinu kayra, intaa aan tukaday mayo wax kala garan maayo, ee facallimnii rasuul Allahu, ibar. Faqaala, nebigu wuxuu ku yidhi: idaa qumta ila asalaa, markaad salaada u kacdo, fakabir, markaad kacdo ee aad niyeyso. Dahaaradii iyo wixii oo dhammi way ka horreysaa shuruuddii salaadda. Markaad salaaddii u kacdo, kacitaanka niyaa ku jirta, ila salaad buu kacay. Markaad niyeyso ee aad kacdo, takbiirulixraamkii la kaalay oo allahu akbar dha buuhi. Waa saddex rugniya halkaas waynu soo marray. Waa kow, waa yahay. Dabadeedna uma qra, akhri, maa tayasara, wixii fudud, macaka ee min alqur'aani. Riwaayaadka qaar baa fasiray Ibnu Xibbaan iyo wixii fududee horta faatixada iyo wixii la jira akhri. Waa rugnigii afraad, waa yahay. Dabadeedna uma arkac, rukuuc, waa rugnigii shanaad, xataa tadma'ina, ilaa aada xasisho. Qiraa'adii markii hore wuu ku xasilay, iminkana wuu rukuucay. Xataa tadma'ina, ila waa rugni, rugniga maarata, rugni waliba wuxuu leeyahay dumaaniina, waa inaad ku xasishaa. Xataa tadma'ina, ilaa aad rukuucdii ku xasisho. Uma arfac, waa rugnigii lixaad, xataa tactadila qaa'iman, ilaa aad taagnidii ku xasisho. Uma toddobaad, xataa tadma'ina saajidan, ilaa aad sujuuddii ku xasisho. Uma arfac, dabadeedna ka oo fadhigii sujuudda la kaalay, xataa tadma'ina jaalisan, ilaa aad fadhigii ku xasisho. Wafcal dalika fii salaatika kulliha. Waa sideeddii aynu hadda soo marray. Xadiiskaasaa koobay gebigeedaba. Allahu mustacaan. Haddii marka rugni qura aad khalado, salaad maa tukan. Irjic fasalli fa inaka lam tusalli. Allahu akbar. Wuxuu yidhi xadiiskan markaas arkaantiisii horeynu usoo aragnay, arkaantiisii horeynu usoo aragnay. Allahu mustacaan. Waayahay, labada xadiisee caawa aynu imtixaanka ku gelayno ee caawa mid waa kan, waa musiiu salaati nabiy, musiiu salaatihi, ninkii salaadiisa khalday, Khallaad ibnu Raafic. Xadiiskuu yaro dheri xadiista, laakiin caawa xadiiskani maadaama sideeddaa rugni uu tilmaamayo oo lix shan rugni oo kaleba salaaddii ka hadheen, shan rugni oo quri baa inooga hadheen, waa in xadiiskaa lasoo xifdiyaa. Xadiiskaasi xadiiska imtixaanka lagu qaadi doono ee 10aad weeye ama 11aad weeye.
Laba habeena iyo laba habeena iyo laba habeena iyo laba, shan habeeno horeynu akhrinay, 10 hore xadiis baynu haysanay. Caawa habeenkii lixaad, xadiiskaasi waa kii 11aad ee laysku imtixaamayay biidni illahi almawlaa. Xadiiska kale ee laysku imtixaami doonaana waa kan soo socda, alxadiis araabic watiscuun, xadiiska 94aad. Muxuu yidhi nebigu? Can Cubaadata ibni Saamit radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allah alay slam, rasuulku, laa salaata, salaadi uma sugnaanin, liman qof uma sugnaanin, lam yaqra' aan akhriyin, bifaatixati alkitaab. Qofka waa rugni qiraadu, weliba faatixadu. Qofka aan faatixada iyo bisinkeeda, bisinkeeduna wuu la socdaa, hoos baana loo akhriyaa. Haddii kor loo akhriyana saxaabada way ka suganta, wax dhiba male. Marka yani kaasina waa rugniga. Qofkaan salaada faatixada ku akhriyini salaad ma laha. Jumhuurka waxa weeyaan ninka mufradka, maarata munfaridkaa, iyo ninka imaamkaa iyo ka, maxaan ku rahdaa, ma'muumka, intaba waa laga rabaa. Madhabka madaahibta qaarkood markuu imaamku salaada la jahraayo, muxadisiinta Albani iyo Imaamu Malik iyo Abu Xaniife iyo, markuu imaamku salaada faatixada iyo qur-aanka uu la jahrayo, waxay qabaan inaanu ma'muumku waxba akhriyaynin marka laga reebo ducooyinka. Laakiin madhabka Shaaficiga waxa weeyaan qira'a kale akhrin maysid, imaamkaad dhegeysanaysa, laakiin marka laga reebo ilaa bifaatixati alkitaab, ilaa bifaatixati. Yani waa madhabka Shaaficiga iyo in badanoo muxadisa ka mid ah. Marka sidaadaa isaga akhriso, wax dhibaata ay kuma sugna, daliilla waa loo hayaa. Alxadiisu khamis, xadiiska sagaal iyo xadiiska, maxaan ku dhahdaa, 95. Can Abi Qataada Alansaari wa Ribciy bni Xaaris qaala kaana rasuulku wuxuu ahaa sal ly slam yaqra'u mid akhriya fii ragcatayni, labada ragcadood, aluulayeyni hore ee min salaati duhri. Halkaa macaawa ma inoogu daayaa? Okay, waayahay, waayahay, waayahay. Aan labadaas xadiis iskaga daramaya. Can Abi Qataada Alansaari radi allahu canhu qaala kaana rasuulku wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fii ragcatayni, labada ragcadood, aluulayeyni ee hore ee min salaati duhr, salaada duhur nebigu wuxuu ku akhrin jiray bifaatixati alkitaabi, suuradda Faatixa la yidhaahdo, iyo wa suuratayni, laba suuradood. Ragcad walba suurad gaaruu ku akhrin jiray. Yutawilu, wuu dheerayn jiray, fi luulaa, ragcadda hore, wa yuqasiru, ragcadda labaadna wuu gaabin jiray, fi thaaniyata labaad. Yacni waa salaaddii nabigaa lagu baraya. Faatixadii buu akhriyey, salaaddu waa khafi, suurad buu ku akhriyayaa yar dheer. Ta labaad, ragcadda labaadna, wa yuqasiru, wuu soo gaabin jiray fi thaaniyata labaad, laakiin mar walba faatixada afarta ragcadood buu ku akhriyaya. Yusmicunaa, wuxuuna maqashin jiray, al aayata, aayad, axyaanan. Oo tusaale ahaan markuu ragcadda koowaad ku akhriyo cama, waa salaaddii duhur, inuu cama akhriyay maxay ku garan jireen? Intuu horta inuu nebigu qira'a akhriyayo garhkiisaa dhaqdhaqaaqi jiray bay dhahdeen kow. Laakiin aayad buuna maqashin jirayoo matalan wuxuu odhanayaa oo kale, maarata aayad suuraddii maaratay ka mid ah, yani camo oo kale ayuu marka maqashiinayaa. Matalan wuxuu odhanayaa kalaa sayaclamuun uma kalaa sayaclamuun, deedna hoos buu akhriyaya, intii horena hoos buu akhriyay, saas oo kale. Markaasa waxay ku garan jireen inuu camo akhriyayo. Suuradda labaadna haddii matalan aayad ka mid uu dhaqsin jiray, wamaa naqamuu minhum ilaa an yuuminuu billahi alcaziizi alxamiid, dabeedna intii horena hoos buu akhriyay, saas weeye. Waayahay. Wa fi ragcatayn alukhrayeyn, labada ragcadood ee duhur ee dambe wuxuunbuu ku akhriyi jiray bium lkitaab, faatixada ayuu ku akhriyaya. Wa kaana yutawilu, wuu dheerayn jiray rasuulku, fii ragcati aluulaa, ragcadda koowaad ee min salaati subx, aad buu dheerayn jiray, ilaa salaat subx ilaa 60 aayadood ama mararka qaarkood 100 aayadood buu nebigu ku tukan jiray. Wa yuqasiru, wuu soo gaabin jiray, athaaniyata labaadna. Waayahay. Saadis wa tiscuun can Jubayr ibni Mudcim qaala wuxu uhi Jubayr ibni Mudcim: samictu, waxaan ka maqlay, annabiya, nabiga sal ly slam, oo yaqra'u akhriyaya, fi lmaqribi, suura maaratay salaada maqrib, biduur waalkitaabi almastuur. Ninkani markuu xadiiskan dhegeysanayay gaal buu ahaa. Dagaalkii Beder lagaga qabtay mushrikiinta, dad ka xidhxidhnaa Beder ayuu doonayay inuu furto oo uu ka maaratay bixiyo, yani madax furashadii. Dabeedna waxaan maqlay buu ihi rasuulka oo akhriyaya suuratu Duur. Marka kaada qalbi an yadir, Qalbigaygu maaratay, am khuliquu min kayri shayin am hum lkhaaliquun markuu marayay rasuulku wuxuu ihi qalbigaygiibaa duuli gaadhay baanoo mushriga, mushrik buu ahaa. Deedna qur-aankiibuu ku ta'asuray, sidii buu maarata ku islaamay Jubayr bnu Mudcim. Xadiiska ugu dambeeya caawa waa xadiiskii 97-kaynu ka bilownay 20 97 can Baraa ibnu Caazib ana nabiya, nebigu sala Allah alay slam, kaana wuxuu ahaa fii safarin, safar, fa sallaa, wuu tukaday. Hee, maaratay, kaana fi safar buu ahaa, tukaday alcishaa, cishihii alaakhira, cishihii salaada u dambeeyey habeennimada ayuu rasuulku tukaday. Fa qara'a, wuxuu akhriyey, fii ixdaa ragcatayni, labada ragcadood mid ka mida wuxuu ku akhriyey watiini wazaytuun, suuraddaas. Famaa samictu, maan maqal, axadan buu ihi Baraa ibnu Caasib, axad maan maqal axsana ka wanaagsan sawtan xagga codka nebiga sala alla alay slam aw qiraa'atan minhu, qiraa'ada nebigu akhriyey qof ka qiraa'o wacan nebiga ma dhegaysan buu ihi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Halkaasuu caawa horta inoogu joogayaa kitaabku biidni illahi almawla, laakiin biidni illahi almawla tabaraka taala halkaa inoogu joogo. Waxaa kaloon doonayay maaragtay in aan raaciyo arkaanta intii noo hadhay. Sideed rugni baynu marayn. Waxaanaynu nidhi sida ugu kooban ee madhabka Shaaficigu uu soo koobaa oo uu arkaanta ka dhigaa waa 13. Yani 15 baynu ka dhigi karnaa, 17, 18 baynu gaadhsiin karnaa, waynu kala saarsaari karnaa. Laakiin sidan imanka aan idinku dhigay ayaa muhima, leanna dumaanidaday gaar u tiriyaan, yani xasiloonida si gaaray u tiriyaan. Laakiin dumaaninada lala tirinayey waa sideed rugni waynu soo marra. Rugniga sagaalaad muxuu noqonayaa? Rugniga sagaalaad wuxuu noqonayaa ataxiyaadka u dambe fadhigiisa. Soo ataxiyaadka looma fadhiisto, fadhigaasi waa rugni. Ku dar, inoo qor, maasha Allah, Haaruun Caraale, inoo qor. Waa rugniga sagaalaad, waa taxiyaadka ugu dambeeya ama salaada cishaay ka u dambeeya ama salaada casar ka u dambeeya ama salaada subax ka u dambeeya ama salaada maqrib ka u dambeeya. Hada huwa, waa fadhiga ataxiyaadka u dambeeya, waa rugni, waa rugnigii sagaalaad, waa kow. Rugniga 10aad waa ataxiyaadka laftiisa la akhriyayo: Ataxiyaatu lilaahi wsalawaatu walayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi. Waa la hoos dhabeeya. Dad badan baan arkay shaydaanku akhriya wa calaa cibaadillaahi saalixiina, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah waashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Ataxiyaadkaas marka waa Ibnu Mascuud ayaa maaratay laga wariyey. Wuxuu ku sugnan yahay 27 dariiq, saasaan umanaya Fatxubaariga, haddaan yani aanay xusuustaydu khaldanaan. Xadiiska ataxiyaadka kale Shaaficiyada isna 25 dariiq buu kusoo aroorayoo waa xadiiska Cabdillahi ibnu Cabaas oo wuu ka dheeriye kan: Altaxiyaatu almubarakaatu alsalawaatu aldayibaatu lilahi, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi saalixiina, ashhadu an laa ilaha illa Allah washhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Imaamu Shaafici waxaa la yidhi kan Ibnu Mascuud 27 buu kusoo arooray dariiq, kana 25 dariiq buu kusoo aroore, maxaad ka badan u qaadan weyde? Wuxu uhi waxaan u qaadan waaye labaduba waa mutawaatiro, dee waa xadiis saxiixa, laakiin kani ziyaadu wataa buuri, oo ka Ibnu Cabaas ziyaadu wataa ee Shaaficiyadu ay ku ataxiyaadsato. Labadubana waa saxiix, midba markaad doonto ku ataxiyaadso, sidii ducadii istiftaaxaba kolba ducadaa doontaad ula imanaysay. Ataxiyaadada maaratay ha u kala qolay ataxiyaadadaadi. Xataa sifatu salaati nabiyi Albani wuxuu kitaabkiisa ku keenaa intaasoo ataxiyaad, mid Cumar laga wariyey, Cabaas, mid Cabdillahi bni Cumar, yani saxaabadoo dhan, Abu Hurayra, yani ataxiyaadada ay wariyeen aad bay fara badan yihiin, riwaayaadka kala duwan. Wixii saxa waxaad xifdin kartaba xifdi oo ku ataxiyaadso, leanna ataxiyaadka Shaaficiyadu ataxiyaatu almubarakaat buu leeyahy, barakaat ayuu leeyahy. Waayahay, noqonaya rugniga ataxiyaadku muxuu noqonaya? Waa rugnigii 10aad. Haddii fadhigii sagaal noqday, ataxiyaadkii la akhriyeyna uu noqday 10, rugniga 11aad waa salliga nebiga. Nebigoo lagu salliyaa ataxiyaadka u dambeeya waa rugni salaada ka mid a, waa 11. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima Wacala ali Ibraahiima wabaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Isaguna waa rugni. Halkaa maxaynu ku haynaa? 11 rugni baynu ku haynaa, 11 rugni. Rugniga 12aad waa in salaada laga baxaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, asalaamu calaykum waraxmat ullah, waa rugniga 12aad. Rugniga 13aadna waa kee? Waa tartiibkaynu soo dhiganay. Oo tartiibku muxuu ahaa? Inaad salaadiisu taagtay, inaad niyeysay, inaad takbiirta ixraamka la timi, inaad qiraa'adii la timi, inaad rukuucday, inaad rukuucdii ka kacday, inaad sujuudday, inaad sujuudkii ka kacday, inaad afartii ragcadood ama saddexdii ama labadii la wada timi, inaad taxiyaadkii soo akhriday, inaad taxiyaadkii maaratay fadhigiisii, inaad taxiyaadka qiraa'adiisii, in salligii nebiga, tasliimtii u dambaysa. Tartiibkaa wey. Ka warran haddaan intaan ka boodo rukuucda sujuudo oo haddana rukuucda kusoo noqdo, salaadaadi way buraysaa. Tartiib baa la doonaya, say u kala horreyso. Waa 13-kaa rugni. Sideeddii hore waan isla qoranaye, shanta dambe aan ku celiyo. Shanta dambe runay soo qor si ardaydu ay maaratay uga faa'iidaystaanoo commentka ay uga salaada ee caawa aynu dhammaynay. Oo waa maxay? Waa fadhiga ataxiyaadka kow, ataxiyaadka laftiisii laba, salligii nebiga saddex sala Allahu aleyh wasalam, salaadii oo laga baxo afar. Tartiibka ay isugu xigaan salaadoo dhami waa shan iyo sideeddii hore, shan iyo sideed sugi waa 13. Halkaa caawa inoogu joogo. Soo duceeya, Ilahay idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.